Soomaaliya waxay wajahaysaa, daawadayaal, sidaad ogtihiin, marxalado dhowra oo waaweyn oo runtii la xidhiidha, haddii ay tahay dhinaca dowladnimada, isbedelka dhinaca iyo kooxaha argagixisada ee waxqarbuda oo iyaguna soo rogaal celinaya sida muuqata, iyo weliba duruufo kale oo waaweyn. Arrimaha aadka loo hadlayay waxaa ka mid ah xidhitaanka Maraykanka ee safaaradaha iyo safaaradda Soomaaliya uu ku leeyahay. Waxaase dadka qaarkood runtii aan hadda ka horna waa wararka hore waan kusoo darnay inay fahmaan sababta Maraykanku uu u dhimayo ama u xidhayo safaaradaha qaarkood. Inkastoo safaarada Maraykanku badan uusan xidhaynin oo u xidhaya qunsuliyado badankooda ay yihiin. Arrintan waa dagaal uu madaxweyne Donald Trump uu dabada ka wado oo ku saabsan ama la xidhiidha waxa loo yaqaana dhimista dhaqaalaha dalka Maraykanka. Waana sababta ugu weyn ee loo sameeyey hay-adan uu Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka u bixiyey DOGE. Hay-addaas DOGE uu madaxweynaha Maraykanka u bixiyey, wuxuu ugu yeedhay hay-addaas inay tahay dowlad inay hufto, hay-adda hufnaanta ama dhowrista ama tayeynta ama dib u hufidda oo wax maaragtay efficiency waxaan la yidhaahdo ayay sameyn doontaa. Taas hadday sameynayso, Trump wuxuu ugu talagalay dadka, wuxuu u sheegay dadka caadiga ee shacabka, waxaa loo sheegay ee ordinary-ga ah, waxaa loo sheegay Maraykanka in la doonayo in cashuurahooda loo beekhaamiyo, cashuurahooda in loo badbaadiyo oo cashuur badan dadka si maadaama cashuurta dowladdu maxay ku fashaa, adeegay ku qabataa, shaqaalaha mushahar looga dhigaa, dhismayaasha qaarkood baa lagu sameeya. Marka isagu wuxuu leeyahay, ku nuxnuxsanaya, wuxuu leeyahay lacagahan waxaan idinkaa idiin baajinayaayo, waa la iska cuni lahaayo, waa idiin baajinaya. Laakiinse sidaas maaha xaqiiqda dhabta ah ee dadka gudaha ay og yihiin ay kuu sheegayaan ama dadka warbaahinta waaweyn ku jira ama ile meeshan waa laysku haystaa oo wadan kasta mucaarad iyo muxaafidna wuu leeyahay, warbaahin madax banaan oo independent iyo wax faagtana wuu leeyahay. Laakiin arrintaas waxaa weeye waa arrin la xidhiidha waxaan uu ugu yeedhay xidida siibista dadka technocratka oo bureaucrats buu isagu u bixiyey. Erey ka duwan ereygaas weeye labada erey. Technocrat waxaa weeye qof farsamo yaqaan, arrinta ku taqaqusay oo shaqada yaqaana. Bureaucratna waxaa weeye qof aan la dooran oo awood badan leh. Isagu markaa ereygaas kaadamu isticmaalay, wuxuuna leeyahay dadkan bureaucracyga la yidhahdo ama bureaucratka waa dad, buu yidhi, u badan xisbi, hal xisbi u badan. Wuxuuna leeyahay xisbiga Dimuqraatigu deep state wax la yidhahdo uu samaystay, safaaradaha dadka lagu soo tababarayaa, khibrad baa dadka lasoo siinayaa, meelaha la iskaga qorayaa, safaaradda la iskaga qoraya, halkaasuu mushaar ku qaadanayaa, wadamadaasuu soo galalafayaa. Qofkii hadhowt waxaa lagaaga dhigayaa diblomaasi, wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo celinayaa, waa lagu qorayaa meel walba. Marka ayagii baa fadhiya, waana dad diyaar la diyaarsado, established baa laga soo dhigay. Qofkii waa lasoo diyaariyey, aqoon baa lasoo siiyey, khibrad buu soo helay, wadamo kale soo galalafay, arrimo badan buu soo sameeyey. Ruuxii isaga oo kugu soo dhismay buu imaanaya, afkaarna wata, oo afkaarta wata ay tahay xisbiga Dimuqraadiga. Horta arrintan waxaa ka dambeeya waa saas. Sidaa daraaddeed wuxuu rabaa dadka oo dhan inuu dhimo. Marka aniga aragtida aan aaminsanay waxa weeye dhimistani waa kumeel gaadh. Markuu dhimo haddana wuu kordhi doonaa boosaskaasi, dad kale ayaa la gee doonaa si tartiib tartiiba oo aan la shaaci doonin. Dhimista waa la shaacinaya, laakiin celinta lama shaacinayo. Celintaas marka isaguna dad buu meesha geysanaya, dad isagu markaa u arko inay xisbigiisa yihiin, inay dadkiisa yihiin, inay afkaartiisa aaminsan yihiin, inay wixiisa falkina. Dadkaas taasuu sameyn doonaa, waanaad ogaa doontaan haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waynu ka wada socon doonaa. Taas horta waa qodob. Qodobka markaa gaarka ah waxaa weeye wadamada see loo kala xushay. Aniga waxaan aaminsanahay wadamada in si caadiya loo xushay, waayo Trump wadan maanta uu leeyahay waan jeclahay oo saaxiib alahay ma jirto. Yurub waa ugu daraaday. Hadda tusaalahaan Faransiiska oo kale, intee magaalaha qunsuliyadihii la xidhayaaba? Afar, shan, lix magaalo miyaa laga xidhaya qunsuliyadii Maraykanka ayaa qam laga dhigaya, albaabada lasugu dhufanaya. Taa macnaheedu waxaa weeye shaqo kala socota, shaqo kala socota. Dowladuhu markay arrintan noocan oo kale ah sameynayaan waa mar wadanka wax ku dhaceen oo dhaqaale darre aada u xoogan ku dhacday, wadankii bankruptcy uu dhacay, ama masiibo aada u xoogan wadanka ku timid, ama dagaal wadanka intuu galay dadkii loo baahday in dibadda laga soo ururiyo. Maraykanka dhaqaalihiisuna waa fiican yahay so far. Maxay tahay, sheeg, dhibaato weyn oo dhaqaalana ma haysato, masiibana kuma dhicin, dagaal hadeerta kuma jiro. Laakiinse ujeedka waxa weeye waa dagaal hoose oo u dhexeeya labadan xisbi oo iyagu isbaacsanaya, taasaana keenaysa waxyaalahan dhacaya oo dhan. Waana taa ujeedka ugu weyn waxaan loo sameynaya. Taa ogow horta, taa marka horeysa ogow. Soomaaliya waxu gaara ma okay. Arrinta Soomaaliya marka wargeysyadu waxay dhaheen waa laga wada hadla. Wargeysyo badan baana arrintaa qoray. Arrinta Soomaaliya waa laga wada hadlaya, maalin walba waa laga hadlaa. Waayo Maraykanku wuxuu yareynayaa joogitaankiisi dibadda oo dhan iyo wadamada uu dibadda oo dhan buu yareynayaa. Maadaama uu joogitaankiisi dibadda iyo meelahaas oo dhan uu yareynayo, wuu isweydiinaya yaa idii ah Yaa muhiim idii ah? Wadankee muhiim idii ah? Keebaa hortamin idii leh? Keebaan idii lahayn? Waa la isweydiinaya. Soomaaliya hadeerto Trump waxay u noqotay wadamada ugu saameynta badan naanaya, waayo waxa uu ku qancay warbixintii sanadka la keenay ee jarnaalkan loo yaqaano Michael Langley, taliyaha ciidanka Africom, uu sheegay in ururkii loo yaqaanay Daacish uu u wareegay una guuray dhinacaas iyo Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna dagaalka halkaa in layskaga daba tago ay tahay. Sidaa daraaddeed saameynta Maraykanku Soomaaliya ku yeelanayo aniga waxaan aaminsanahay way sii badnaa doontaa, waxayna ogaa doontaan macluumaadka haddeer. Tusaale ahaan meesha loo yaqaano Boosaaso oo kale ayaynu qaybaha kaga hadli doonaa iyo macluumaadada kale la xidhiidha iyo dana kale oo weliba laga leeyahay Soomaaliya oo kamid tahay dagaalkan hadda Xuutiyiinta oo sida muuqata lagu soo ducduucayo. Laakiin hal arrin aan ku daro oo arrintan la xidhiidha oo dad qaara gaara oo aad moodo dhowr jeer aan ka hadlay. Anigu dadka ay u kala duwan tahay baan ahay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa. Ma aaminsani dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay si fiican wax u wado, mana aaminsani in ciidankii dagaalkiisa si wacan loo maamulay. Arrimaha aan ugu xanaaqsanahay ugu badan waxaa ka mid ah sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo gabawray. Arrintaas ma ilaawi doono, waayo eg mismanagementigu waa wax aad iyo aad iyo aad u xun, waxayna kasii xun tahay baa la yidhaahdaa marka la sixi waayo. Qofku waa laga yaabaa gaari buu shukaanta hayaa inuu jidkan yar kaala baxo, waa inaad kusoo celiso. Haddii laakiin haddana uu kaala baxo, dee hurdaa ku haysa, seexo ama mataqaanida de iska dhig, naftaada haligin. Yani macnaha waxa weye waa inaad wax bedeshaan wey. Taas horta waa taa. Laakiin tug kale oo aan anigu la fajacay baan idiin sheegaya. Dadyow badan baa waxay u dabaaldegayaan marka Al-Shabaab meel qabsato oo ay degmag la wareegto. Dadyowgaasina badanaa waa dadka maxay tahay isku arka inaysan iyagu markaasi dowladda federaalka aysan maamul ahaan hoos imaanin. Laakiin waxaan isweydiiyey marka hal su-aal baan isweydiiyey oo Shabaab hadday qabsato Xamar, ma Boosaaso iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Laascaanood iyo meel kale iyo meesha la yidhahdo ii sheeg iyo Baydhabo iyo Jowhar baa badbaadaya? Waa maya. Marka caqliyadda qofka waxaa loo baahan yahay inay ka sarreyso, IQ-gaaga inuu ka sarreeyo fekerka hoose ee xifaaltanka noocaas oo kale ah inuu ka sarreeyo. Haddii aad leedahay anigu de nimankaasaan taageersana oo la socdaa oo saas, qofka warkiisu saa yahay, dee ha caddeeyo qofka inuu is caddeeyaa marka bataa u dhaanta. Laakiinse dadkaan ka hadlayaa maaha dad iska ordinary ah, xataa waa dad waxaan ka hadlayaa ku jira maamulada qaarkood. Meesha waa la qabsanaya, waa ka siyaasiyiin waaweyn baa kamid ah oo ka hadlaya arrintaas. Hadda ma rabo inaan inta badan inuma jecli inaan qof haddeertaan xil haynin inaan runtii personal ku sameeyo, maaragtay ii sheeg, magacaabo, magac dhabo, laakiinse way dhacda waxyaalahaas. Marka waxaan dhihi lahaa warnimayo u kaadiya arrintaas kana fiirsada. Mana aha arrintan arrin u dhexaysa Xasan Sheikh iyo nimankaas, waa arrin u dhexaysa Soomaaliya iyo ururkaas. Dabcan waa inaa saa u fahantaan. Aynu fiirino haddaba joogitaanka Maraykanka ee gobolada Soomaaliya iyo arrimaha markaasi aniga aysan iigu muuqan dhammaan macluumaadadan soo ururiyey in Maraykanku uu Soomaaliya ka tegi doono ama ka bixi doono. Waxaa ka mid ah arrinta Boosaaso iyo degitaanka Maraykanka iyo xoojinta joogitaankooda Boosaaso. Maraykanku aad buu u xoojiyey joogitaankooda Boosaaso, aad iyo aad buuna kor ugu qaaday joogitaankooda halkaasi. Taa macnaheedu waxaa weeye in Maraykanku imkaaniyaad horle uu geeyey Boosaaso iyo eriyadeeda, oo ay ka mid ka tahay imkaaniyaadka dhinaca militariga, oo ay ka mid ka tahay imkaaniyaadka dhinaca warwareynta, oo ay ka mid ka tahay technolojiyadda, oo ay ka mid tahay dhaqaalo in uu doonayo. Sababtuna waxa uu Maraykanku u caddeeyeen oo waxay dhaheen wala ajliga waxa weeye halkaasi dagaalka kooxdaasi wuxuu u eegyahay mid maaragtay sii xiro xiroobaya, awood aad u badanna ay gobolka ku leeyihiin, sidaa daraaddeed waan xoojinana ayay dhaheen. Haddii ay sidaas dhaheen oo warkaasi caddeeyeen, waxay ila tahay in hadeerta la yidhaahdo Maraykanku uu ka baxayaa Soomaaliya inaysan sax hadeerta u muuqanayn. Maraykanku waxyaalaha xogtooda ku jirtay ee muujinaysa inaysan arrintaas saxayn waxaa ka mid erey uu adeegsaday taliyaha ciidanka. Wuxuu yidhi hogaankii ururka Daacish ee argagixisada ah, hogaankii gaar ahaan wuxuu yidhi kii hogaaminayay howlgallada waaweyn ee ka dhacayay buu yidhi caalamka oo dhan, oo ku jirta buu yidhi Maraykanka, faylkii Maraykanka ninkii hayay kuwii hayay waxay joogaan buu yidhi, Soomaaliya bay saldhig ka dhigteen buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi gobolka bari bay joogaan oo saldhig halkaasay joogaan buu yidhi, halkaasayna ka hagayeen howlaha argagixiso ee dunida inteeda kale ay ka wadaan buu yidhi. Sidaas marka phrasekaas macnaheedu wuxuu dirayaa waxaa weeye marka lala hadlayo, wuxuu la hadlayaa waa aqalkii sanadka dalka Maraykanka, waa dadkii talada dalka Maraykanku ay ka go'aysay, waxaana laga daawanaya warbaahinta dalka Maraykanka, shacabkana waa la ogeysiinaya. Waxaa la rabaa marka in la falkiyo laba arrimood. Mid waxaa weeye oo la diraya laleeyahay nimankan sababta loola dagaalamayo ama aynu oola dagaalamayo waxa weeye inaga duulaan nagu soo yihiin. Mid kalena waxaa weeye in la leeyahay arrintan waa dagaal caalamiya, arrin Soomaaliya keliya u khaasa ma aha. Ta saddexaadna waxa weeye waa arrin amniga qaranka, the national security-ga Maraykanka khusaysa. Saddexda arrimood markaa uu sida cad uu taliyuhu u faahfaahinayo, Waa oo weliba dadka loo ogolaaday in lala wadaago, shacabka loo sheegay in lala wadaago, oo Trumpna meesha uu joogo ma ogolaanayo. Trumpna arrinta marka uu ka hadlay, marka Trump arrintan hadda Soomaaliya saddex jeer ayuu intuu xilka qabtay uu ka hadlay. Saddexdaa jeer uu Trump ka hadlay arrintan, mar wuxuu ka hadlay markii uu fasaxay weerarkii, waana markii ugu horreysay, waa weerarkii markuu fasaxay Calmiskaad lagu qaaday. Taana wuxuu sheegay in weerarku ahaa weerar powerful ah uu amarka siiyey ayuu sheegay. Mar kalena uu ka hadlay Trump oo wuxuu yidhi taliyaasha qalabka ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka waxaan ka qaaday wixii loo yaqaanay, waxaan loosening restrictions, waxaan dabciyey xayiraadihii militariga saarnaa ee ahaa in clearance lasoo diro, Aqalka Cad lala soo hadlo, halkan baa wax marayaan. Arrinta waxaan, wuxuu yihi, awoodda iyagaan u meeriyey oo aan siiyey. Marka kalena wuxuu ka hadlay Axaddii hore, Axadda beriya, axaddeedii ayuu ka hadlay. Isniintii warkii soo baxay ayaa ku jirtay. Wuxuu yidhi ama uu si cad u sheegay Trump markaasna oo faahfaahsan in Soomaaliya shacabkeeda uusan u ogolaa doonin in kooxaha Xuutiyiinta ah ay ku milmaan dalka, oo sidaa daraaddeedna kooxaha kale argixisada ayagana uu kala dagaalami doono. Markaan si kale kugu dhigo, marka waddan Afrikaana oo uu ka hadlay Trump saddex afar jeer, oo weliba uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo kuwa waaweyn xasaasiga ah ma jira. Waddanka Koonfur Africa buu hal mar ka hadlay, oo uu maaragtay hal mar uu Trump uu ka hadlay oo arrinta dadka caddaanka ayuu hal mar ka hadlay. Fiiri marka kow, laba, saddex la dhaho, intii haddeerta muddada 90-ka maalmooda, 90 dhowrka maalmood ee uu Trump haddeerta xilka haystay, less than 100 days kaas, saddex jeer buu Soomaaliya ka hadlay. Muddo xileedkiisii hore haddaba aan fiiriyo, Trump Soomaaliya laba jeer buu ka hadlay muddo xileedkiisii hore. Labadaa jeerba Soomaaliya kamuu hadlaynay, wuxuu ku halqabsanayay Ilhaan Cumar, wuxuuna doonayay inuu Ilhaan Cumar markaasi uu la xidhiidhiyo wadan baaba-ay oo failed state, uu ereygaas u isticmaalay berigaas, wadan guuldaraystay yiri weeyaan. Mar kalena arrintaas unbuu ka hadlay oo la xidhiidhiyey, uu yidhi wadan kaa burburay baanu ka keennay, saas oo kale. Laakiinse markaan waxaan odhan karaa markii ugu istiraatiijisaneed ama arrimo dee madaxweyne ka hadlo ama lasoo xigo karo madaxweyne dee meeqaa madaxweyne Maraykan gaarsiisan uu kaga hadlo. Intaasoo calaamadood ama intaasoo scenario waxay muujinaysaa markaa Maraykanku in uu dan ka leeyahay. Taa waxaa sii dheer shaqooyinka ay wadaan xubnaha safaaradda Soomaaliya oo shaqo aada fiican, aada u fiican haya, sida wararku ay sheegayaan. Inkastoo arrin buuq dhalisay uu safiirku ka hadlay, dadka qaarkoodna ay siyaabo kala duwan uga ficilceliyeen, oo arrinta shidaalka ah oo si public ah uu safiirka Soomaaliya uu u yidhi waxaan ku casuumayaa shirkadaha dalka Maraykanka dhinaca tabarta in ay yimaadaan Soomaaliya, gaar ahaan SSC Khaatumo, oo ay dib ugu soo noqdaan, maadaama la qaaday force majeure halkaasi ka jiray ama xayiraadihii gaarka ahaa ee xayirnaa deegaankiina la aqoonsaday oo dowlad goboleed rasmiya uu ka talinayo haatan iyo wixii ka dambeeya. Taasna runtii anigu dhinacna siyaasad baan ka akhriyey, dhinacna waxaan ka akhriyey diblomaasiyad. Dhinaca markii diblomaasiyadda aan ka eego, aan ku horeeyo dhinaca diblomaasiyadda, si arrin wanaagsan maaha in safiir uu sida ilaa xad uu dee maaragtay dhul specific ah oo go-an uu ugu soo bandhigo dowlad uu danjire ka yahay. Awooddaas ma laha, moogtahay, safiirku awooddaas dee ma laha. Haddii xitaa fariintaas ay meel kale ka timid oo madaxweynaha iyo dowladda iyo ra'iisul wasaaraha ka timidna, waxay ahayd dee inuu si behind the scene ula wadaago. Dhinaca diblomaasiyadda marka laga hadlayo protocolska diblomaasiyadda iyo akhlaaqiyaadka diblomaasiyadda iyo dhaqanka curfiga dhinaca diblomaasiyadda caalamka, sax maaha. Marka aniga my understanding, my readingkayga waayo, waan laga yaabaa inaan khaldanahay anigu, laakiinse inta aan ku dhex jiray waxyaalahan iyo facultiesadan waa arrimaha la xidhiidha, saasaan aaminsanay. Laakiin marka dhinaca siyaasadda laga hadlayo, ujeedada laga leeyahay baa dhici karta inay ka weyn tahay tan anigu ama concernkan anigu aan muujinayo, oo laga yaaba in laga leeyahay maadaama adduunka hadda lawless ka noqday, Trumpna uu arrintii kaba dhigay ba arrin social media lagu soo qorayo, oo social mediahu garsoore ka noqday siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka, oo wax walba raba in halkaas xalaal iftiin baa la qashaa ah, oo Trump iyo kooxdiisuna ay jecel yihiin inay iskaba helaan dad invite gareeya oo yira ah, bal eeg wadankan diyaar buu noo yahay, saas oo kale ah. Ujeedada saas laga leeyahay oo sharkoodana la iskaga xijaabayo, sidoo kalena fursadoodana dee la soo jeedinayo. Taasna waxaa dhihi karaa dhinaca marka akhriska noocaas oo kalena waan akhriyey, dhinacaas akhriska dhinaca markaa siyaasadda ka akhriyey, aniga oo aanan ogahay jawiga siyaasadeed ee maanta adduunka ka soconaya, waan ogahay waxaa maanta Maraykanka iyo laga qabaqaabinayo, oo aan arko sida ay arrimuhu usii darsan karaan oo sii xumaan karaan. Aniga waa arrintaasna wayla dhinacaasna way gala fiicanta oo dhinaca siyaasad ahaan hadday tahay, laakiinse waa inay tahay arrin loola kacay markaa oo laga tashtay oo la yidhi waa inagu xumaan kartaa dhinacaas, backlash way nagu keenaysaa, laakiin dhinac bay faa'iida ka jirtaa. Laakiin hadday arrintu laablakac iyo golo kafuul tahay.
Ma wanaagsana oo waayo waa inay qiimeeyaan, because iyagu macluumaad inagu aynu hayn baynu haynaa. Maraykanka war saxa bay ka hayaan siyaasadiisa qaybo ka mid a. Waxyaalahaas dad bay la kulmeen si Maraykanka ay joogaan, wadan jirii Maraykanka. Marka waa inay ku dhisayaan, waa inay ku bineynayaan xogta ay hayaan ee diblomaasiyadeed iyo sidoo kale galaangalka iyo cilaaqaadka ay leeyihiin, waa inay ku bineynayaan iyo waxa uga imaan kara outcome iyo in xataa lagaba codsaday sidoo kale inay u hadlaan. Marka taasna waa taas. Laakiinse markaad fiiriso wadankeena qiyamkiisa, runtii stage ahaan caalamka iyo dhinaca diblomaasiyadda uma fiicna inaan marba inagu aynu wadan hor la hor ordo oo de saas oo kale uma fiicna mararka qaarkoodna. Taasna waa dood kale. Imaaraadku sida muuqata Soomaaliya inuu halakeeyo keliya uma darbana, laakiinse wadamo badan oo caalam islaamiya ayuu rabaa sidoo kale inuu laad ku dhufto. Way iska caddahay inuu qaarkood dhulka ku jiiday, kuwo kale hadeerto meel xun uu ligligayo. Suudaan waa aragnaa sida uu hadeerta u gelayo, mustaqbalkeedu meesha uu marayo, sida ay u qadhaadhahay, xaaladeedu siday xun tahay. Runtiina qof kasta damiir leh inuu u jin danqado wadamada marka la dhibo caalam islaami, si dhibaatada dadka xooggan loo geysto, bini aadamka oo dhanna inaan la dhibin oo aan la dhibaateyn oo aan la lugoon way wanaagsanta. Oo adduunka inaad nabad kula noolaato oo aad peaceful manner aad dadka o dhan kula noolaato way wanaagsan tahay, oo aad qof walba ammaan geliso. Waayo dee dadkan Ilaahay malaa'ig buu u samaysto ka shaqaysata oo howlahooda howlaha u qabta, adiga laguma dirsan. Imaaraadku laakiinse si gaara hadeerta wuxuu sooga xil saaray una muuqataa inuu dhibaato aada u ballaaran oo caalam islaami u geliyo. Waxay ka faa'iideeyaan waa another story, waa dood kale, waana dood aad iyo aad dadku ugu kala beersan yahay. Waxaase runtii anigu iisoo baxday inay cid uga wakiil yihiin adduunkana. Dad dee shidaadiinu isi baa iska jira oo dadka inay la laayo oo Soomaad arag hadeerta innaga dad Soomaaliya oo fara badan oo dadka iska caahaya oo marba qof iska miskiin ah oo aan la aqoonba oo hadday doonaan reerkiisii burburinaya oo isagii maagaya, ama qof xabad layskaga dhufanayo, layska dilayo, ama qof maanta oo dhan halkaa lagu caayo, lagu aflagaadeynayo, qoyskiisi aan lagu xishmeynayo, carruurtiisii oo daawanaysa, wax walba lagu sameynayo. Soomaad arag qofkaas, soo ma ogid reputationkiisii iyo naftiisii iyo noloshiisii in la burburiyaa qof usoo toosa. Qofka yaa dirsaday, yaa lacag ku siiyey, yaad garan? Adigu ma garanaysa. Waa qof uun, yani waa qof uun diyaarsanaya siduu isaguna naarta ku geli lahaa, qofkana dhibaya, isagana runtii ka shaqeynaya siduu naarta ku geli lahaayo, maaragtay howlihii naarta qabanaya, because de Ilaahay xuquuqda bini'aadanka kugu cafi maayo. Ilaahay xuquuqdiisa waxaa la yidhi wuu kaaga tanaasuli karaa, wuu kaa cafin karaa, wuu kuu jeer dhaafi karaa. Ilaahay waa raxmadiisu waa waasac. Laakiinse Ilaahay bini'aadankiisa in loo nabadgeliyo ugu talagala oo faraha looga qaado. Imaaraadku markaa hadeerto arrimaha ayna geli karaan waa arrinta dagaalkan Yaman. Arrinta dagaalka Yamanna haddii aynu gallo, runtii Soomaalidu waxaa la yidhahdaa iyadu wax walba ha isku samayso, iyadu si kasta ha isku baabi'iso, iyadu ha is dhibto, dowladoodii ha cunto. Laakiinse waxyaalaha inaga hadeerto 35-tii sannadood ee ugu dambeeyey iyo weligeenba inaga nalaga amaan, wayna laga amaan heli jiray. Dadka bini'aadanka aad bay inooga amaan heli jireen. Weliba dadyowga aynu aadka inoo jecel oo runtii dadkan Yamaniyiintu iyo Suudaaniyiintu way inooga duwan yihiin dadyowga kale oo dhan way inooga duwan yihiin. Yaman waxaa la yidhahdaa marka la qiimeynayo, waxaa la yidhahdaa xataa Jabuuti way inooga duwanta, way inooga dhowdahay baa la yidhahdaa. Waayo Jabuuti dadka qaxoontiga ee Soomaalida aad laguma soo dhaweyn, runta wanaagsan. Laakiinse Yaman waad ogti, waa dadkii Soomaaliyeed, waa la soo dhaweeyaa, waa la caawinayey, waa ad aragteen, waa la dhexgalaa, waa la guursadaa, waa la inaguna de hadda sidii baynu yeelayo, inagoo kamaynaan liidan oo inaga waa soo dhaweyn walaalaheen Yaman oo Boosaaso iyo Xamar iyo Hargeysa iyo magaalo kasta Soomaaliyeed waa laga helaya iyagoo maaragtay soconaya. Waana runtii way mudan yihiin in la soo dhaweeyo oo loo naxariisto oo loo jeer dhaafo oo maaragtay siday inoo galeen iyo si ka wanaagsanba loo sameeyo, waa mudan yihiin. Laakiin waxaa la yidhi, maxay tihi, laba taraba tii roone, tii hadeerta ugu khatarta badneed ama ugu waalida caseed waa tan hadeerta Imaaraadku ay ka shaqeynayaan. Waxaana weeye in ciidamo ururisa la geeyo. Maalinta magaca Soomaaliya uu halkaasi kasoo baxaana sharafteeni way dhimatay. Marka la yidhahdo ciidamo Soomaaliya ayaa ka mid ah ciidamada dagaalka ama wadaha ama dhibaatooyinka geysanaya, maalintaas markaad maqasho warkaasi, magaceennina wuu lumay, dadnimadeennina way baaba'day, sharafkii aanu adduunka ku lahayn iyo wixiina wuu baaba'ay. Caloosho shaqaystayaal siday wadamada lagu yaqaano Ukraine iyo wadamada loo yaqaano Chad iyo wadamadaas maaragtay aadka caanka ugu ahayn caloosho shaqaystayaasha Nigeria iyo laga soo qaato Colombia iyo wadamada noocaas oo kale aynu ku biirna. Markaa arrintaa ayaa ka hortegi kara kuwan mas-uuliyiinta Soomaalida ee maanta madaxda sheeganaya Ee ciidamada noocaas oo kalea qoray waa inay arrinta noocaas oo kale ka waantoobaan, waa inay arrintaa joojiyaan, waa inay ka noqdaan, waa inay ka dhidhiyaan, waa inay runtii aysan u ogolaan wiilasheena Soomaaliyeed in dagaalo noocaas oo kale la geliyo, madaxa loo geliyo. Dabcanna waa inaan la ogolaan sidoo kalena in kooxda Xuutiyiintu ay Soomaalida soo dhex gasho. Iyaduna waa inaan la ogolaan taana adda bedelka kale oo halkeena halkooda lagu maintain lagu maaragtay lagu containment lagu sameeyo oo halkooda lagu contain gareeyo. Laakiinse at the same time inagu waa inaana doolaaladaas qayb ka noqon oo ayna dagaal lagu qaado oo dhigmaydha oo qaab caloosha u shaqaystanimo ah naloo adeegsado. Waa inaynan qayb ka noqon. Haddaynu arrintaa qayb ka noqonno, magaceennina wuu jabay, mas-uuliyiinteennina taariikh aada u foolxun bay gelayaan. Wiilasheennuna iyadoo wadankoodii meel walba ay colaada ka soconayaan oo xitaa ay joogaan buuraheena oo dhan ay saaran yihiin niman kasoo doolaala tegay tobanaan dal, in la yidhahdo meel kale aad ku dhimanaysaan oo laydii qaadaya, arrin runtii la aqbali karo maaha. Arrintaasna waa ka digaynaa. Wararkaasna way socdaan, aad bayna u xoogan yihiin. Imaaraadkuna hadda ciidamada uu leeyahay dhulkan kasoo gelinaya oo dagaal bay sameynayaan, dagaal bay soo qaadayaan. Ciidamo kale maaha, waa ciidamo uu ugu talagalay ama uu ugu yeedhay inay noqdaan ciidamo caloosha u shaqaystayaal oo wadamadaas uu ka keenay. Waana sababta hadeerta jawaabteedu aan in badan idiin sheegay, idinku idhi ciidamadanu end of the day dagaal waxay noqon doonaa caloosha u shaqaystayaal. Dad badan baa waxay isweydiin jireen oo ay odhan jireen: Imaaraadku muxuu ciidamada Soomaaliya muxuu keliya u qoranaya? Dee Imaaraadku Soomaaliya in ammaankiisa isaga laga sugo ma rabo, laakiin wuxuu rabaa meelo kale in lagu kharbudo ciidamadaas. Waana tan hadeerta calaamadaha soo baxaya ee muujinaya marka aad runtii aad ogolaato in waddankaagii inta waddan shisheeyaa iska yimaado, wiilashaadii iska qorqorto oo yidhahdo anaa mushaar siinaya, anaa iga amar qaadanaya, anaa raraya, anaa biilkooda bixinaya, war adeer maxadaad biilkooda anaa iga amar qaadanaya, anay sidan ii yihiin, aad ogolaato oo aad saxeexdo, arrintaasoo kale baa kugu imaan karta. Marka bal ugu yaraan arrinta noocaas oo kale ah waa laga hortegi karaa. Ma laga hortegi karaa oo Imaaraadka arrinta ma laga hortegi karaa? Soomaalidu ma ka hortegi kartaa madaxdooda? Ha, waa arrin fudud, arrin aad iyo aad u fudud weeye. Waxaa kaliya la odhan karaa dee heshiiska kuma jirin. Annaga waxaad nagu tirahdeen ciidamo amniga idiin dhisanaa, waa idin caawinanaa, waa idin tabarucanaa, laakiinse dee walaalayaalow heshiiskii kuma aysan jirin in aad tirahdaan ciidamada noocaas oo kale ah waxay noqon doonaan kuwo anagu aan ku adeegsano oo wadamo kale kula duulo oo dhiig dad kale ku daadino oo wadamo amni ah oo maaragtay ama amni bay sida doonaysan ahaanin oo aan amni ahaynba oo khilaafaad ka jiro oo proxy war ka dhex jiro oo ay ka dhex soconayaan 100 proxy iyo 100 maaragtay isha ujeedooyin badan iyo 100 quwadood isku dilayaan bay ka qayb qaadanayaan. Iskumaynaan ogeyn, qaybna kama nihin, mana ka noqon doono. Oo fudud oo maaragtay aad iyo aad iisa dood noocaas oo kale la abuuri karaa. Waxaa kaloo la sameyn karaa wiilasha laftooda la wacyigeli karaa oo iyaga laftooda hadhowto in aan la duufsan oo la gaxaysan habeen madow oo meel aysan aqoon laga dejin, ila waxaan ayagu ay hubaysan yihiin waa dad damiirlaho Soomaali ah oo maaragtay ii sheeg dhalade baa la odhan karaa: yaan laydi duufsanin, yaan laydi gaxaysanin, yaan laydi adeegsanin, yaan laydi maldufin, yaan laydi ku dayin, yaan laydi rarin, yaan laydi guraysiin, diyaaradeeda aqoon ha fuulina, mission aydan ogeyn tafaasiishiisana ha raacina, diyaaradaha weliba xamuulka aad aragtaan aad garan kartid inay diyaaradan meel kale u socoto, see u fuulaysa adiga markaad aragto diyaarad weyn oo maaragtay ii sheeg waa haddii dee xitaa marka qaarkood dadka waxaa la odhan karaa howlgal baa la sameynaya, laakiin howlgalka waxaa lagu sameeya diyaarad yar oo helicopter ah oo aad garan kartid inay in yar soconayso ama meel yar oo gaari yar lagugu qaaday. Laakiin haddii lagugu yidhahdo diyaaradan soo fuul, ma ari baa tahay adiga? Waa inaad isweydiisaa: dad baad ka dhalatay, ehel baad leedahay, caruur baad leedahay, mustaqbal baad leedahay, diin baad leedahay, maxaad u dhiman? Why you standing for? Maxaa u taagan tahay horta marka horeysa? Dunida waxyaalahan aad iyo aadka uga cusub ee ah dhinaca the order and law ah, waxaa loo yaqaana international orderska oo lumay, reer galbeedka oo isnacay, iyo weliba waxaa loo arki karaa iyo dumitaanka imbaradoriyad dadbaneed. Waxaa la yidhahdaa imbaradoriyadan reer galbeedka ee haddeerta jirtay waxay ahayd imbaradoriyadii ugu halista badneed, uguna saameynta badneed, uguna khatarta badneed, isla markaana ahayd ama ah baa la yidhi mid ka mida imbaradoriyooyinkii maskaxiyanka. Waxaana la yidhaahdaa qaswu fikirka waxaa loo yaqaano ama imbaradoriyadda dhinaca misqaxda iyo shuruucda kugu maamusha. Waxay ka cuntahay ta usha iyo xoogga kugu maamusha. Dalalka reer galbeedka markaa saasay ahaayeen. Adduunkana waxay ku maamulayeen misqax, waxay ku maamulayeen awood dhaqaale, waxay ku maamulayeen wax loo yaqaano muxuu ahaa, waxay ku maamulayeen markaa shuruuc ay iyagu samaysteen markay dagaalkii labaad ee dunida ku guuleysteen intii hore. Laakiin dee xoog xoog baa la isku haystay, waa la is haystay. Afrika waa la gumaysanayay, inaga dagaal baa nagu socday, meel kale dagaal baa ku socday, Libiya dagaal baa ka socday, adduunka oo dhan dagaal baa ka socday, iyagu is dhexdooda iska dilayeen. Ninka ree marba mid baa la legdayay, marba qolaa meel laga qabsanayay. Laakiin Haddeerto waxaad moodaa taas inay burburtay. Yaa burburiyey marka? Ayagaa burburiyey. Marka lasoo koobo, ayagaa iska burburiyey, waayo waxaan tadhahaadda loo yaqaano iyo kibirku wuxuu sidiisuba waa hadhuub oo kale. Marka uu buuxsamana wuu daataa. Kiibaa ku daatay, kiibaa ku maaragtay fatahay, kiibaa markaa iska daadiyeen. Gabadhan Ursula von der Leyen loo yaqaano ee dalkan Midowga Yurub waxaan la baxay ayaana si wacan u sheegtay oo si wacan uga hadashay. Waxay tiri: "Gebi ahaanba reer galbeedka aad taqaaneen maaha reer galbeedka maanta maaha," bay tiri. "Reer galbeedka aad taqaaneen maaha," bay tiri. "Reer galbeedka maantu waa reer galbeed," bay tiri, "ka duwan oo," waxay tiri, "la qaawiyey oo ceebaysan oo kala daatay oo kala aamin ka baxay oo aan isku hiilinaynin oo aan isgowracaynin oo ay ka adeega doonaan Putin iyo Shiinuhu." Saasay tiri. Waxaan markaa cajiiba idiin sheegayaa, ereybixinada la isticmaalay dalalka reer galbeedku isticmaalaan waxay u baahan yihiin. Hadda kahor waan yidhi, dadka wararka caalamka haddaad rabtid inaad falanqayso amaad waxaad u baahan tahay at least inaad weriye ahayd 6 ilaa 7 sannadood, aadna aad u taqaanay shuruucda caalamiga ama aad wax ka barato diblomaasiyadda. Sababtaan idin leeyahay waxaa weeye, maaha arrintaas tookh maaha, laakiin waa arrin aan u baahannahay dadkeenna. Waxaa loo gudbinaya war kaliya inaysan noqonaya tahay fahan. Erey bixinta xataa ay isticmaashay baan idiin sheegaya. Reer galbeedkuna say u isticmaalaan, gaar ahaan Yurubiyanku hadda waxay sameeyaan, hadda waxaa la kala qaadaa Ruushka iyo Putin, laakiin Shiinaha lama kala qaado. Marka ay rabaan Ruushka inay cambaareeyaan oo Ruushka caayaan oo Ruushka u hanjabaan oo Ruushka ay wax ku waxay dhahaan, mataqaanaa, Putin, kaligitaliya Putin, dagaal ooge Putin, dagaalka Putin, hanka Putin, Putin baa saa raba, Putin baa saa raba. Mataqaanaa waxay dirayaan marka waxay sameynayaan? Mataqaanaa, dadka Ruushka waa caddaan moogti. Dadka Ruushka ayay kala saarayaan iyo Putin. Ruushkii as a civilian, as a people bay usoo dhaweysanayaan oo ayaga lafkooda waxay ka dhigayaan lahaystayaal nin haysto. Dabcan waxayna ka dhigayaan inay iyagu isleeyihiin oo isxigaan, caddaannimaduna ay tahay mid waaraysa, sidaa daraaddeedna ay tol yihiin. Laakiinse Shiinaha marka la dhahayo, waxaa la dhahayaa Shiine baa la dhahaya. Xi Jinping magaciisa ma soo hadal qaadaan. Marmar iyo dhif waxaa la soo hadal qaadaa ururka communistaha baa la dhahaa. Markaana sababta ururka communistaha loo soo hadal qaadaya waxaa weeye fakarka communismka ee maaragtay ama waxa loo yaqaano, I mean, shuuciyada ayaa la durayaa oo kan maaragtay capitalistaha ayaa lagu maaragtay bay halkaana ka faaninayaan. Iyaduna waa feker, laakiin most of time waxay isticmaalaan China, because China waa dagaag, China sidan qabsanaya, Shiinaha inagu habsanaya, Shiinaha awoodda nagala wareegaya, Shiinaha saameynta qaadanaya, Shiina, Shiina, Shiine. Way og yihiin, because way og yihiin ninkani maalin maalmaha ka mid ugu dhimanaya. Laakiin ayagoo hadda Putin way la dagaalansan yihiin oo Putin way la dagaalansan yihiin, sidaa daraaddeed isaga iyo dadkiisi way kala saareen oo waxay aaminsan yihiin dadka inay isku soo haray dadka isxigaan waka. Hadda Trump marka maalin uu ka hadlayay, soo bandhigaya xogta ku saabsaneed in 2,500 oo askari maalin walba ay ku kala dhintaan Ukraine iyo Ruushka dhexdooda, waxaad ninkaas markaad hadalkiisa u fiirsato, ereyada uu isticmaalayaan ka hadlaya, aad fahanto iyo waxa uu falkinayo iyo edada madahaan iyo indirect ahaan sida uu wax u isticmaalayo iyo qaabka sarbeebta uu hadalka u gamayo, waxaad arkaysaa nin u tacaadunaya oo ka xun dadka caddaanka isdilaya inuu yahay. Moogta qofku waxaa la rabaa marka uu hadlayo hadalkiisa, moogtahay, biyo dhaca hadalkiisa iyo nuxurka hadalkiisa iyo ujeedooyinka hadalkiisa, hadalka laftiga ereyga markuu erey uu yahay meesha loo wado aad garan kartid iyo marka uu yahay inaad macnaha guud qaadanayso way kala duwan yihin. Markaad rabtid ereygan dad inaad usii sheegto oo aad asxaab kale la sii wadaagto oo dadkaa aqoon badan la wadaagto oo dadkaa kula aqoona la wadaagto oo dadkaa kaa aqoon yar la wadaagto, intuba waa inaad farriin diraysaa. Qofkii kaa aqoonta badnaa oo laga yaabo inuu sooba daawaday warkii ama adiga kula midka ahaa, waa inaad wixii siduu u fahmay ama si kale oo kasii wanaagsan inuu si fahmay waa laga yaaba, ama si ka duwan, ama aad wax ku biirisaa ama aad u faahfaahisaa. Qofka kaa aqoonta hooseeyana waa inuu wax kaa kororsadaa oo uu ogaadaa xogtan meeshan iyo waxaan ka qarsoonaa iyo sida adduunka loo kala jilaabanay. Anigu marka kastoo aan saa u arko dad levelka dadka ay saa u hadlayaan iyo ayagoo mararka qaarkoodna caatifad ka shaqeynaya, haddana at the same time markay noqoto nationalism, nationalismka waxa loo yaqaanaa waa waxaa la yidhahdo maaragtay isirka maaragtay isirka, qofku inuu isirkiisa raacsan yahay oo isirkiisa ilaashado. Hadda laga hadli maayo qoyskaaga hoose. Qoyskaaga hoose isir maa, qoyskaaga hoose waa family. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weye isirka, waxaa laga hadlayaa danta guud ee ummadaada laga hadlaya. Markaad aragto say dadku ay u ilaashanayaan oo ugu xun yihiin, markaasuu leeyahay: "Aad iyo aad baan uga xumay dadka intaas dhimanaya ee dadkaas dhalinyarada ah, young generationkii Eastern Europe ku dhaqnaa Europe halkaa ka soo gelinaya. Sidaa daraaddeed innaguna waxaynu hadeerta taagannahay inaynu aragno maxaabiis la soo daynayo oo aan lagu farxayn la soo daayo. Waxaynu arkaynaa, maxay tahay, nabad maalin walba la baryayo oo gebi ahaanba aan lagu farxaynin, oo dadkii nabadii loo arko inay tahayba dheeraad oo maaragtay sheegay, yani waa ayaan daro, oo dadka qaarkood ay sii rabaan in dad kale walaadadooda isku dhintaan, dhiig dambe inuu isku daato. War dhiig Islaam wax faa'iide ah iyo dhiig bini aadan wax faa'iide ah ma soo kordhiyo. Wax allaale wuxuu soo kordhinaya ma jiro. War nabadda iyo way iswadaan iyo Islaamku way iswadaan. Islaamku waa nabad, dadkuna waa walaalo, dadkan Soomaaliyada wada walaalo. Waxani waa dagaal sokeeye. Arrintaasi waxa keliya ee lagu kala gedisan yahay waxaa weeye, war walaalayaal, oo aragtidan aad sidan aad wax u aragtaan annagu uma aragno. Soomaali in la kala gooyo, walaalo, uma aragno. Qolan waxaa leedahay, war walaalo, annagu Soomaali inaanu ku jirno dantayda uma aragno. Soo saas maaha, walaalo? Adna ma khasbanid, annahay khasbi wararka, soo maaha? Haddeerto arrintaasi waa arrin adiga kuu taalla. Mar haddaad saa u go'aansatay, walaalo, khayr Allah ku siiya, saa ku anbabax, anigana deegaanka saa igu nabadgeli, aniguna bal haddii Alla igu because ag fiiri, waad ku qanci kari weyday mogti. Jaaniska iyo konshadu way soo martay. Maalin baa jirtay lalahaa Somaliland la wada leeyahay. Maalin baa jirtay dadka ugu aqoonta badnaa ee deegaanka ka soo jeeday ay gebi ahaanba saa rabeen. Maalin baa jirtay, maxay tahay, sheeg, qof kasta uu doonayey yacni in uu ma arrintan laga wada hadlo, xaajada dhulka in la dhigo. Qof kasta yaa dhihi, dadkii mas'uuliyiinta aan dhaho, xaajada laga wada hadlo, miiska in la soo saaro, in maxay tahay ii sheegeen la miirsado way jirtay. Sidaa daraaddeed dee maaha yani taboo maaha in la sheego in jaaniskuna sidiisuba siyaasaddu waa waxaa la yidhahdaa siyaasaddu waa jaanis mara. Haddii markanshadaas ay kusoo marto oo khaladkan ayaa sameeya, khaladkan hogaamiyaasha ayaa gala, historyga sidooba hogaamiyaasha qora. Haddii historyga hogaamiyaashii qoray ay noqotay, maxay tahay ii sheegeen, warniyo waa la kala adkaadee, fadha waa fadin, waa lagu fadsiin. Dee haddeer telefikeeda laguma laho waa la kala adkaaday. Waxaa laleeyahay, war lama kala adkaanoo Soomaaliya iskama kala adkaan kartee, laakiin isma khasbi karto. Sidaas iyaduna waa mid, waana waxyaalaha aan muujinayo mar walba in Soomaalidu ay u baahan tahay. Ugu dambayntii, dabayshana qiimaha badan, adduunka haddeerta waxyaalaha kusoo kordhaya ee aad iyo aadka u xooggan waxaa weeye awoodaha iyo quwaduhu siday u socdaan iyo sida ay yihiin ma sii ahaa doonaan. Ilaahay uunbaa horta waari doona. Ilaahay baana yidhi, maxay tahay ii sheeg, annaga ayaa noqon doona kuwa dhulka dhaxla, annaga ayaana noqon doona kuwa ku hadha ama dhaxalkiisa u waara. Marka sidaas hadday tahay oo hadalku uu sidaas yahay, adduunkii waxaa muuqata in gebi ahaanba wadamadan isisiiyey imbaradoriyadda inaysan hadhuubkii ka buuxsamay. Waaritaankoodii ay sheegayeen ee lahaayeen wax walba annagaa haysanana, wax walba annagaa joogayna, wax walba annagaa waxeenana, ayagaba haddeerta qiranaya ole waa maya, waa noo dhamaatay, waa noo kala dhamaatay, waa soo afjarantay, waa soo afgo'day. Waa ayagibaa banaanka la soo taagan, ayagibaa qiraya, ayagibaa ku cadcad, ayagibaa ku maaragtay la soo ayagibaa qirtay jabkoodii. Marka innaga marka maxaa looga baahan? Innaga waxaa looga baahan inay isku duubni la raadiyo. Adduunkina haddeerta wuxuuba raadinayaa intii wada joogtay baa isku yibas. Hadalka markay haweeneydaas haddeerta ay sheegaysay maalintii Khamiistii aan idiin soo tabinay, ogow waxyaalaha ay ka hadlaysay waxaa weeye oo ay rabtay inay ku qanciso. Waxay leedahay, waryaadhehen, adduunkii waa la kala tego oo laisku baaba'ayo oo la kala tegay, intayna Yurub yaynan kala tegin oo aynu isku maartay isku dheganaano bay ka wadaa, oo Maraykan inaga teg, oo waddamadii waaweynaa kale inaga tashaday, oo Canada halkaasi u bootay, oo waddan walba halkaasuu maray.